Xadeeyo.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada inaga daawanaysa idilkiinba. Halkaad inagala socotaan waa barta YouTube-ka aan ku leenahay ee Soomaali YouTube. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan gambaleelka furo si ay kuu soo gaaraan macluumaadka aan soo gudbinno. Haddaad saaxiib nala tahayna, thank you, waad ku mahadsan tahay saaxiibtinimadaada. Waxaad halkan ka daawataan barnaamijyo iskugu jira arrimaha siyaasadda, fanka, dhaqanka, arrimaha bulshada iyo weliba xaaladaha siyaasadeed ee ugu dambeeyey ee dalka iyo weliba dibadda. Haddaba muuqaalka fadlan alegarey, lana sii wadaag saaxiibadaada. Qof walboo leegareeya waxaan Ilaahay aan u weydiinaynaa in dembigiisa iyo kii waalidkiisa uu dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu jecel yahay inuu Ilaahay siiyo. Qofka xaasidkana waxaan leenahay, xaasidku ma liibaano. Ilaahay waxaan kaga baryaynaa inuu xaasidnimo uu kugu dilo, adduunyana aad ku noolaatid ciriiri, aakhirana cadaabtii, maxaa yeelay xaasid baa tahay. Waxaan kuwa la gareeya Ilaahay aan u weydiinaynaa in caruur baariha uu siiyo. Kuwa caruurta lehna Ilaahay caruurta ha u barakeeyo oo baari ha kaga dhigo. Kuwii anfici lahaana Ilaahay ha kaga dhigo. Kuwa owlaadda doonayana Ilaahay waxaan u weydiinaynaa in owlaad baari ah oo saalixa uu siiyo. Dhalinyarada, wiilasha iyo gabdhaha iyo weliba cid walbo guur doonaysana, Ilaahay guurka ha u fududeeyo oo Ilaahay ha siiyo mustaqbal wanaagsan oo ifaya iyo weliba hanti badan oo adduunka ay ku macaashaan. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا قاضي إلا قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا lanakuunana min alqaasiriin. Ilaahu Soomaaliya ka dhig meel aamin ah oo ka dhig, Ilaahu Rabbi Raxmaan, oo beled aamin ah. Oo Ilaah waxaan ku weydiisanaynaa oo aan ku su-aalanaynaa, Ilaahu dadka Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku nool Ilaahu barwaaqo geli oo culayska, dhibaatada, ciriiriga iyo gurbada Ilaah ka dulqaad. Ilaah waxaan kaa magangelaynaa kuwa sharta, dhibaatada, lugooyada inala damacsan, wixii shar ah oo dhibaataha oo lugooyaha oo inoo maleegayaan dhammaanteenba Ilaahu ku celi. Waxaan magacyadaada wanaagsan Allah aan kugu weydiisanaynaa: Allahu laa ilaaha illaa huwa alraxmaan alraxiim almaliku alquduus alsalaamu almu'minu المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. Ilaahow qof walba oo muraad leh Ilaahow muraadkiisa u sahal. Dhammaanteen Ilaahow muraadkeena Ilaahow inoo sahal. Kuwa barnaamijka la garayana Ilaahow si degdega, Ilaahow si degdega faraj ugu furo, muraadkooda u sahal. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan oo muddooyinkii dambe social mediaha ka socotay xiisadda u dhexaysa Hodan Cabdiraxmaan oo guursatay in adeerkeed Mursal Muuse, gabarna u dhashay, halka Qadra Saliimana oo afar caruura u haysay Mursal Muuse uu ka raacay fanaanada Hodan Cabdiraxmaan. Laakiin Qadra Saliima ayaa dhowaan aqalgalaysa sida la shaaciyey oo ila xoogaala oo Qadro ay ka agdhow ay Soomaali YouTube ay u xaqiijiyeen. Waxaana Qadro Saliima la sheegay in hadda ay ka baxsanayso jabka dhibaatadii lugooyada uu u geystay Mursal Muuse oo dhowr mar si xadgudub ah ula dhaqmay, islamarkaana dhowr mar ka raacay islaamo kale oo islaamo kale ka raacay ayadoo uu qabo, islamarkaana afar caruur ah ay u hayso, aakhirkiina furay ayadoo aan furiin dalbanin furay. Waxaana Mursal la sheegay in ayadoo furiin dalbanin in markii ugu dambeysay uu furay, laakiin dabadeedna uu si toosa uu ugu wareegtay fanaanada Hodan Cabdiraxmaan oo ilmaadeer ay yihiin. Waxaana la sheegay in dabadeed la xaliyey oo la galay, haddana mar labaad uu Qadro Saliima uu furay Mursal Muuse. Mursal Muuse ayaa Qadro Saliima waxay u dhashay afar caruur ah, waxaana la sheegay in doorkiisa faneed doorka ugu weyn inay ka ciyaartay Khadra Saliima oo ah gabar fanaanad ah, islamarkaana aada u afgaaban ah, aan ahayn dadka ku dhacdhaca oo social media ama fanaaniinta aadka u isticmaala social mediaha. Waxaana hadda Qadra Saliima la sheegay in ay dhowaan ay guursan doonto, islamarkaana la dhameeyey oo la qabanqaabiyey guurkeeda. Haddaba waa kuma ninka ay guursanayso? Waxaa la sheegay in ninkan oo magaciisa lagu sheegay oo lagu soo gaabiyey Maxamed Hanad, waxaa la sheegay inuu kasoo jeedo deegaanada Puntland, reer ahaan ama qabiil ahaan Puntland uu kasoo jeedo. Waxaana la sheegay.
Sheegay in ree abtiya u yihiin Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaq oo isla Qadra Saliima ay ka dhalatay ayaa la sheegay in ree abtiyaale u yihiin Maxamed Hanad. Waxaa Maxamed Hanad la sheegay in Qadra Saliima muddooyinkan dambe ay wada socdeen, islamarkaana uu u dulqaadan waayey gafka iyo dhibaatada had iyo jaraalo uu u geysan jiray Mursal Muuse oo caashaqa iyo weliba jaceylka aan wax badan ka garanaynin. Waxaa la sheegay in hadda Maxamed Hanad iyo weliba Qadra Saliima ay wada joogaan dalka Jabuuti, halkaasna ay ku wada sugan yihiin. Waxaana la sheegay in dhowaan ay dhigan doonaan xaflad aroos oo aada u weyn, waxaana xafladaasi la sheegay inay ka dhici doonto magaalooyinka Jabuuti iyo Hargeysa. Waxaana taasi ay ka dhigan tahay in Qadra Saliima ay ka raysan doonto jabka iyo galgalashada dhowrka mar uu u geystay Mursal Muuse. Dad badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed way la socdaan sheekooyinka iyo weliba qisooyinka soo dhexmaray Mursal iyo weliba Qadro, waxaana muhiimna ma aha in lagu sii dheeraado Mursal Muuse qaabka uu ula dhaqmay fanaanada Qadra Saliima oo marwadiisa ahayd, laakiin hadda aan uusan qabin, islamarkaana uu u guuray fanaanada Hodan Cabdiraxmaan oo reer Maraykan ah, deegaan ahaanna ay kasoo wada jeedaan deegaanka ama magaalada Borama, ama reer ahaan ay kasoo wada jeedaan Samaroon, hoosna ay isku sii xigaan. Mursal Muuse waxaa la sheegay in muddoodii fanka intuusan soo gelin ka hor inay isguursadeen Qadra Saliimo. Waxaana sidoo kale ilaah xoogaal ay xaqiijinayaan in Qadra Saliima oo familkeeda ay yihiin famil aad hanti u haysta ay Mursal ay soo garab qabteen, Mursalna uusan weli shaqaysanin oo wax shaqaa uusan gelin, noloshiisuna ay ku xirneed oo ilmihiisa ay u biilayeen ree abtiyaashiis, gaar ahaan wiilal la dhashay fanaanada Qadra Saliima. Waxaasoo dhan muusan u jeedin, uu ku gacan seeray doorkii faneed ee Qadra Saliima ay la soo qaadatayna wuu hilmaamay oo xagga fanka ah. Waxaa la sheegay in soo gelistiisa ay door muhiim ah ay ka ciyaartay xaaskiisii hore Qadra Saliima ee sida xun uu u xumeeyey. Qadra Saliima iyo Maxamed Hanad waxaa la sheegay hadda inay joogaan Jabuuti, waxaana la sheegay in meherka uu dhacay, laakiin dhowaan uu dhici doono aroos weyn kaas oo ka kala dhici doona magaalooyinka Hargeysa iyo Jabuuti, sidaan idiin sheegnay. Waxaase teeda kale faraj uu Ilaahay uu furay fanaanada Qadra Saliima oo la sheegay ayadii caruurteedu in deganaansho ay ka heleen dalka Canada. Waxaana la sheegay in socdaalka Jabuuti hadda ay ku joogto ama muddooyinkan ay ku joogtay in arrintaasi ay la xiriirto. Waxaana sidoo kale wararka ay intaas ay sii raacinayaan in bisha labaad ee sanadka intaan la gaarin ka hor Khadra Saliima iyo weliba afarta caruur ee u dhashay fanaanka Mursal Muuse inay kusii jeedaan dalka Canada. Dad badan ayaa aaminsan oo rumaysan sheegayana in Mursal Muuse waxa uu u guursaday Hodan Cabdiraxmaan oo hadda da ahaan xataa ka weyn in ay tahay oo keliya ah inuu helo fiisaha dalkugalka Maraykanka, laakiin waxaa arrintaasi hore u mamnuucay oo joojiyey madaxweynaha Maraykanka Trump. Iska dhaaf Hodan Cabdiraxmaan oo aan haysanin baasaboorka citizenka oo haysata travel document, baasaboorka loo yaqaano qaxootiga oo kan yar oo aan citizenka ahayn, iskaba dhaafe qofka citizenka xataa ma gey karo Maraykanka qof kale tan iyo markii uu mamnuucay madaxweynaha Maraykanka Trump, kaas oo dalal badan oo Soomaaliya ay ku jirto ka mamnuucay in ay usoo socdaalaan Maraykanka, sida dalalka Soomaaliya, Syria, Ciraaq iyo kuwo kale. Waxaana hamigii Mursal ayaa meesha ku baaba'ay. Waxaana la sheegay hadda socdaalkii ugu dambeeyey ee Hargeyso ee kula joogto Hodan Cabdiraxmaan inay ku wargelisay Mursal in arrimihii ay burbureen, laakiin mustaqbalka dhow ilaa doorashada kale in uu dulqaad u sameeyo, islamarkaana ayada ay u imaan doonto oo ay ugu imaan doonto magaalooyinka Hargeysa iyo weliba Kenya. Hargeysana qudheeda waxaa la sheegay haddii dowladda ama immigrationka Maraykanka arrintaasi ay ka war helaan in Hodan Cabdiraxmaan ay u socdaashay magaalada Hargeysa ama deegaanada Somaliland, waxaa khatar gelaya travel documentiga ay wadato. Sharci ahaan caalamkana baasaboorka travel documentiga qofka haysta oo weli aan gaarin citizenka oo qaxooti ahaan dal u jooga, haddii dalkii colaadda uu kaga soo tagay uu u noqdo ama qaxooti ahaanta lagu qaabilay dalkaasi uu joogo uu aado, waxa uu mutaysanayaa in sharciga lagala noqdo. Waxaana taas ay dhici karta in khatar weyn ay geliso Hodan Cabdiraxmaan oo mustaqbalkeeda Maraykanka halkaas uu ku baaba'o. Waana midda hadda Hodan Cabdiraxmaan dad badan ay ka walwalsan yihiin in ay ku dhici karto in waaxda socdaalka Maraykanka ay ka war hesho in Somaliland dhowr mar ay aaday. Waxaana la sheegay hadda markii ay soo baxaysay in ay baasaboorka Soomaaliga ay kusoo socdaashay Hodan Cabdiraxmaan oo Jabuuti ay kaga tagtay travel documentigeeda Maraykanka, baasaboor Soomaalina ay ku gashay, waa baasaboor Somalilandesna ay ku gashay magaalada Hargeysa, waa baasaboorka Somaliland isticmaashay magaalada Hargeysa inay ku gashay Hodan Cabdiraxmaan. Waxaana khatar gelaya haddii waaxda socdaalka Maraykanka ay ogaadaan arrintan, waxaa khatar gelaya travel documentiga Hodan Cabdiraxmaan. Laakiin Hodan ayaa weli Mursal ku qalqaalinaysa in rajadu ay fiican tahay isbeddelka Trump kadib, waa haddii madaxweynaha Maraykanka ee xisbiga Jamhuuriga musharaxa u ah haddana madaxweynaha Maraykanka Mr Trump haddii in case laga guuleysto. Waxaa dad badan ay saadaalinayaan in ay Trump uu ay dhici karto in mar labaad asigu soo noqdo oo mar kale madaxweynaha Maraykanka uu noqdo, taas oo ka dhigi karta dhabarjab weyn oo Mursal Muuse mar kale iyo weliba dharbaaxsho xanuun badan in Mursal ay ku dhacdo. Qadrase Mursal way ka raysatay, mar dhow waxay dhiganaysaa aroos cajiib ah. Meherkeedu wuxuu ka dhacay Jabuuti, wuxuu Ilaahayna u fududeeyey helista.